ونفس صبورة، واجعل بسمتي عادة، وحديثي عبادة، وحياتي سعادة، وخاتمتي شهادة. اللهم جملني بقلب رحيم، وعقل حكيم، ونفس صبورة، واجعل بسمتي عادة، وحديثي عبادة، وحياتي سعادة، وخاتمتي شهادة. اللهم جملني بقلب رحيم، وعقل حكيم، ونفس صبورة، واجعل بسمتي عادة، وحديثي عبادة، وحياتي سعادة، وخاتمتي شهادة. اللهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo subaxnimo kale. Soo dhawaada. Waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, saddex duco oo kamida ducooyinkeena adkaarta subaxa iyo galabtii, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Micnahooda oo faahfaahsan. Ducooyinka waa taqaanaan, laakiin muhiimadu waa in micnahooda la barto, hadduu Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada. Ducada koowaad waa ducadan weyn aa ujeedaan ee cad arkeysaan. Waa ducada aan u aqrino: asbaxnaa calaa fitrati alislaam wacalaa millati alikhlaas wacalaa diini nabiyina Muxamed sala allahu caleyhi wasalam wacalaa millati abina Ibraahim xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ducadan idhaahna waaye. Marka micnaheedu waxa waaye: asbaxnaa, waan waaberiisanay, calaa fitrati alislaami, islaamka sunanimadiisa ayaan ku waaberiisanay, wacalaa kelimati alikhlaasi, kelimadan daacadnimadeed ayaan ku waaberiisanay, wacalaa diini nabiyina Muxamed, nabigeena Muxamed diintiisa ayaan ku waaberiisanay sala allahu caleyhi wasalam, wacalaa millati abiina, aabaheen diinkiisa ayaan ku dul waaberiisanay, Ibraahiima, Ibraahim ahaa, xaniifan, xaaluu yahay mid kasoo iishay xumaanta oo kasoo leexday, musliman, xaaluu yahay mid muslim ah, wamaa kaana, mana uusan ahaanin, min almushrikiina, mushrikiinta mid kamidana ma uusan ahaanin. Asbaxnaa, waan waaberiisanay, calaa fitrati alislaami, islaamka sunanimadiis ayaan ku waaberiisanay, wacalaa kelimati alikhlaasi, kelimadan daacadnimadeed ayaan ku waaberiisanay, wacalaa diini nabiyina Muxamed, Nabi Maxamed diinkiis ayaan ku waaberiisanay sala allahu caleyhi wasalam, wacalaa millati abiina, aabaheen diinkiisa ayaan ku dul waaberiisanay, Ibraahiima, Ibraahim ah, xaniifan, xaaluya mid kasoo leexanaya xumaanta oo kasoo iishay, musliman, xaaluya mid muslim ah, wamaa kaana, mana uusan ahaanin, min almushrikiina, mushrikiinta mid kamidana ma uusan ahaanin. Waxaa ku xigta ducadaas yarta oo dhinacaas saaran, kitaabka xaggiisa saaran. Subxaana Allaahi wabixamdihi waaye keliya. Macnaha waa lasoo koobay. Subxaana Allaahi wabixamdihi ayaad waxaad dhehaysaa subaxii 100 mara, 100 mar, galabtiina 100 mar. Haddii aad tiraa subaxii 100 mar, galabtiina 100 mar, maalinkaas qof kaa fiican ama qof kaa fadli badan ma jiro, ilaa qof kaa badsaday oo inta adiga akhris ka badan akhrisay maahane. Marka subxaana Allaahi, Alla ayaa xumaan oo dhan ka fog waaye, wabixamdihi, mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Marka 100 mar inaad tiraa isku day, insha Allah. Subxaana Allah wabixamdih. Subxaana Allaahi, Alla ayaa xumaan oo dhan ka fog, wabixamdihi, mahad oo dhan Ilaahay u sugnaato waa micnaheeda. Midaas kaloo kor saaran yartaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir waaye. 10 maraad ayaad dhehe, ow mara waaxidatun cinda alkasli, ama hal mar ayaad dhehe haddaad caajisto. Macnaha ducada markaa aqrisanaysa, haddii caajis ama hurdo ama wax kale ay kuu yimaadaan oo kaasoo dhexgala uun, hal maraa kusoo gaabsan kartaa. Micnaheedu maxaa waaye marka? Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu, alla mooye, waxdahu, keligiisa, laa shariika, mid wax la wadaagaa ma jiro, lahu alle. Lahu, alla waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooyada, walahu, waxaa kaloo u sugnaaday, alxamdu, mahadoo dhan alla u sugnaatay, wahuwa alle calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, mid kale oo awoodo waaye, mid awooda waaye shay walba. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu, alla mooye, waxdahu, keligiisa, laa shariika, mid alla wax la wadaagaa, lahu, alla uma sugnaanin. Lahu, waxaa alla u sugnaaday, almulku, boqortooyada, walahu, waxaa kaloo alla u sugnaaday, alxamdu, mahad oo dhan ayaa alla u sugnaatay, wahuwa alle calaa kulli shayin, shay walbana, qadiirun, waa mid kale oo awooda. 10 maraad, 10 maraad dhehaysaa.
Haddii 10kaas mar aad ka caajisto, wax kaasoo dhexgal ay jiraanna, aw mara waaxidatun cinda alkasli, caajis hadduu jiro iyo wax uun kusoo dhexgalay, hal mara ku gaabsan kartaa, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, aan ka faa'iidaysano ducooyinkan cajiibka ah, micnahoodana waa kaasaa. Si fiican aan uga faa'iidaysano biidni Illaah hadduu Ilaahay idmo. Macnaha inaad fahanto waa muhiimad aada u weynay leedahay, maasha Allah. Waayo markaa ku duceysanayso, micnaha iyo meaning-kaad akhrinaysa dad fahmaydo waa khayr, waana aada macaansanaysaa. Macnaha ay leedahaad fahmaysaa, waxaad Ilaahay la hortaaganto, Ilaahay ku baryaysaad fahmaysaa. Laakiin haddii ducada iska aqri aada fahmi, carabi iska aqriydo, wax weyn oo kusoo siyaadaya ma jiro. Laakiin markaad micnaheeda ka saydo shayga, maasha Allah, waa arrin wanaagsan. Marka waxaan leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Ha loo gudbiyo walaalaha kaloo u baahan, insha Allah, in micnaheeda garanaynin ee inay bartaan doonaya. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.